Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka. Qof kastana waxaan ku salaamayaa maskabka iyo mas-uuliyadda ku fadhiyo. Waxaan si gaara u salaamayaa dumarka, gabdhaha Soomaaliyeed ee Khaatumo oo hoolkan bilay, ayagoo ay ka muuqata astaantii qaranka iyo calanka. Waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta Ilaahayna soo gaadhsiiyo, goobjoog aan u ahaado halgankii dheeraa ee Khaatumo u soo gashay midnimada Soomaaliyeed ee ka soo bilaabatay 1900 iyo maxaan ku idhahday xilligii Ismaaciil Cabdalla Xasan, ahayna meesha keliya ee midnimada imaatay ee Soomaaliyeed ee ka timid markii ay muukacatay ee walaalaha waqooyiguna ay yidhaahdeen waa ka go'nay Soomaaliya. Udubdhaxaadka uu ahaa kalsooni ay koonfurta ku jiiftay, maantana ka dhaweeyey riyadii midnimadii Soomaaliyeed. Waan mahad celinaya. Walaalayaal, Soomaalidu meel kastay joogtaba waa dad walaala, laakiin waxaan marnaba dhici karin oo diiniyana aan bannaanayn, aqliga uusan sheegaynin, inuu qofku ku yidhaahdo ta adigu aad doonaysana yeeli maayo, taydaad yeelasoo ku khasban tahay. Taas waa waxay Soomaali iyo adduunku ku heshiin waayeen. Khaatumo waan u hambalyeynayaa mar labaad. Waqti waa iska cidhiidhi. Waxaan ku dardaarmayaa midnimada maanta aad Soomaali u keenteen, dagaalka aad soo gasheen, dhiigga aad daadiseen, ogow ma aha reer Khaatumo waxaad u daadiseen, waxaad badbaadiseen ummadda Soomaaliyeed, hankii Soomaaliyeed ee shanta ahna waa soo celiseen. Wixii dardaarmaha raggii horey baa ka hadlay, laakiin hal arrinaan rabaa inaan ku hadlo. Dagaal waa dhacay. Dagaal hadduu dhacayna waxaa loo baahan yahay awood Ilaahay uu ku siiyey inaadan ku kibrin. Sababaha hadda keenay waqooyigu inay ku guulaysan waayeen inay hayaan Khaatumo wuxuu ahaa awood iyo qab iyo kibir alla raalli ka ahayn. Idinkuna maanta waxaa la rabaa inaad xajisataan ood ilaashataan nabadda. Ogaada, Soomaaliya waa federaal. Maanta gobolka keliya ee 90% Soomaali isku raacday. Dagaalkii eheliga waad garanaysaan, dadku qabiil weeye, laakiin meesha keliya ee Soomaali isku raacday ee loo hiiliyey waa Khaatumo. Haddaad moodaysaan inaad curad tihiin oo hadda dhalateen, waxaa la rabaa inaad Puntland badbaadisaan, Jubbaland, Galmudug, Hiirshabeelle iyo kuwa hadda aad ka go'dayba. Halkaa waxaa fadhiya xildhibaano federaal ah oo Cali Fiqi oo saaxiibka ah iyo Xaadi iyo ninka la yidhaahdo Xamsa. Laascaanood bay tageen, shalay bay ii sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen dadka aan aragnay ee maxaabiistan soo booqannay ismaba dhehaysid buu yidhi dadkan waa maxaabiis. Dad Soomaaliyeed oo qurux badan oo dhaqan iyo diini lagu badbaadiyey oo lala sheekaysanayo oo la baaranhayo oo la tixgelinayo ay ahaayeen. Taana waxaa keenaysa waa la wada dhashay. Shaki waxaan ku jirin dadkii ka dhintay Khaatumo iyo xaggaba abti iyo eedde iyo xidid iyo xigaal inaad isku ahaydeen. Sidaa la'aligeed waxaan rabnaa maanta waad guulaysateen, guushaad haystaan ku adkaysta, midnimo ku adkaysta, waana laysira xantaaya. Ogaada, waxaa rabaa Khaatumo midnimada rabaa inay ka shaqayso, ha iskhilaafina, Soomaalida badbaadiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
SSC ha noolaato! SSC ha guulaysato! Soomaali diidku ha dhaco! Midnimo diidku ha dhaco! Midnimadu ha guulaysato. Waa salaamantihiin dhammaan madaxda sharafta leh, ka soo qaybgalayaasha. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka uu halkan ku fadhiyo. Intaa dabadeed, madax badan oo iga tun weyn baa meesha fadhisa. Hadalkaygu wuu koobnaan doonaa. Waxaan maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan reer SSC kula dardaarmo midnimo. Sababtu waxa weeye, waxaad soo gasheen halgan dheer, halgan oo dhiig ku daatay, wiilal badan oo Dhaadheer oo cadcad aad ku weyseen yaad soo gasheen. Halgankiinu halgannada kale waa ka duwanaa, sababtoo ah wuxuu ahaa halgan ka dhashay dulmidiidnimo, halgan ay udubdhaxaad u ahaayeen dhallinyarada iyo haweenka. Guusha maanta aad gaarteen waxaad ku gaarteen saddex qodob oo kale ah: midnimada idinka dhexdiinna ah, wiilasha idiin dhintay iyo taageerada aad ka hesheen ummadda Soomaaliyeed ee aad calankooda ku hoos dhimanayseen. Maanta waxaa idin hor yaalla imtixaan weyn. Waa laydin aqoonsaday dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horreeyo oo ra'iisul wasaaruhu ku xigo. Arrintaas waa uga mahad celinaynaa. Waajib saaran ayuu ahaa, abaalna waa uga haynaa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, maanta imtixaan weyn ayaa idin hor yaalla. Maamulkiina waxaa la aqoonsadaa 2 sano oo keliya ah. Labada sano waxaa loo aqoonsaday in la eego sidaa u dhaqmaysaan, inaad haysan kartaan maamulkaas iyo inaadna haysan karin. Haddii aniga hadda xaafadihiinna hoosaan u kala bartay, haddii aad u xifaadsantaan Howl iyo Nugaal iyo Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, bartii aad ku laabanaysaan. Dadkii hadda waa kala barto oo bahal Nugaal nima kala yidhahda, nimana xisaabta iskugu toosantaa way buuq badan kama jiro. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa oo idinkula dardaarmayaa midnimo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyaa. Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada iyo gabdhaha SSC oo aan aaminsanahay inay udubdhaxaad u ahaayeen hadalkii la dhacay ee la guulaystay. SSC ha noolaato, SSC ha guulaysato, garaadadu ha guulaystaan. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaynaa aqoonsiga ay aqoonsatay maamulka. Wax qodobka igu muhiimsanaa ayaan iska iloobay. Waxaad hadda doorateen maamul. Maamulkaas waxaa laga yaabaa, maadaama kacdoonkii guulaystay uu shacabka ka yimid, in mararka qaar maamulkaasi u qaato go'aanno qaraar. Ku kalsoonaada maamulkiinna. Qofka markaas xafiiska fadhiya waxaa u muuqanaya waxaan dadka shacabka u muuqan. Intaas waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin. SSC guulayso.
Maamulka cusub wuxuu inooga baahan yahay tahniyad iyo duco. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horrayn kana soo dhowaynayaa madaxda heer qaran, madaxweyne hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiir arrimo dibadda hore Axmed Ciise Cawad, xildhibaanadii dowladda Puntland, gaar ahaan guddoonka oo inagala jooga guddoomiye ku-xigeenka Ismaaciil Maxamed Warsame, madaxda kale siday u kala mudan yihiin oo Profesor Cabdiwahaab ka mid yahay. Waxaan u malaynayaa xildhibayaasha iyo guddoonku siday dadkaasi mudnaanta u kala leeyihiin, haddii meel lagaga yara dhaco la raalli ahaado. Halkaa waxaa iiga muuqda generaalkii booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Soo dhowow. Intaa ka bacdi munaasabadani waa inoo soconaysaa. Taariikh badan kagama hadlayno, waayihii ay reer SSC Khaatumo soo mareen kama sheekaynayno, laakiin keliya waxaynu ku gaabsanaynaa inaynu isu hambalyayno, isu ducayno ehelka quruxda badan ee sharafta leh ee Soomaaliyeed ee halkan inoogu yimi inay inoo hambaliyeeyaan, munaasabaddan ay nala qaybsadaan, aynu ugu soo dhoweyn lahayn, hambalyada ducadana uga aqbali lahayn. Fiiri, qofka ugu horreeya ii sheeg liiska aad hayso.
Liiska waxaan sameynaa mataqaana way hadlayeen moogta. Hadda ugaas baa hadda dhaqanka waa isku xijinay. Hadda ugaaskana Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, ugaaska beelaha Kumade.
Aha, baan ku xijiyaa soo maha. Waxaan halkan uga yeedhayaa oo aad ila soo dhowaynaysaan mid ka mida madaxda dhaqanka Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, waa ugaaska beesha Kumade, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Soo dhowow, soo dhowow ugaas.
Soo dhowow, Ugaas.
Soo dhowow.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum. Gabdhaha sharafta badan, madaxda kala duduwan ee meesha fadhida, dhallinyarada, aqoon-yahanada, nin walba oo meeshan fadhiyo darajada uu ku fadhiyaan ku salaamay, odayaasha dhaqanka, nin walba oo meeshan fadhiya darajada uu ku fadhiyaan ku salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. SSC Khaatumo ha guulaysato. Khaatuma guul, Soomaaliya guul, dhammaantiin guulaysta. Maanta waa maalin weyn oo farxad badan oo muhiim noo ah annaga. Maalmo badan oo hore oo dhibaato ahna waan soo marnay. Ilaahay idamkii maalmahii iyaga ahaa tanaa noogu xigta. Maalintii midfuxu ku dhacahayey ee ilmuhu dhiban hayey ee gabdhuhu qaxahayeen ee isbitaalka la burburinhayey ee dhaawaca dib loo sii dilahayey, maalintaaba waan soo marnay, waanan ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa maalin aan dawlad nahay, calan leenahay, aqoonsi haysanno, madaxweyne leenahay, ismaqalku uu taagan yahay baan joognaa. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyayn oon cod dheer ugu hambalyayn madaxweynaha ummadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo dowladdooda dan qaran oo uu u horreeyo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi uu u horreeyaanu hambalyaynaya. Meeshaa iyadoo dhibaato qabtaa maalmo badan kuwii kuwan ka horreeyey yaysan waxba ka qabaninoy u danqan waayeen. Kuwa maanta u danqaday maxaad leedihiin? Ha guulaysteen, ha guulaysteen. Waa mahadsantihiin. Annaga waan idin garab taagannahay anoo ku hadlahaya afka beelaha Kuumade. Haddaan markii hore yar gaabinno, maanta waan idin garab taagannahay. Cod dheer baan saa ku leh, waan idin garab istaagaynaa, maamulkaan idinla dhisaynaa, wixii dhiman baan idinla qayb qaadanaynaa, waan gelaynaa dagaalkaa hadduu sii socdo. Waxaan leehay dagaalkaa ha la joojiyo. Qolada shishe waxaan u fari farriin: ilma adeerayaalow, Soomaali ma kala maarantee dagaalka joojiya. Haddaad joojin weydaan meeshaa waan isku arki doonnaa, ma qarino. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, ha guulaysata Khaatumo. Hal farriina, hal farriina, halkaa farriintaa waxaa weeye, ilma adeerayaalow, wixii kale oo dhan waa ka soo gudubteen, gobonnima ku soo dhaafteen. Khilaaf Allaha idinka ogaado. Ilaahay baan idiin baryaynaa, khilaaf Allaha idinka ogaado. Guusha ha la ilaaliyo, ha la isku samro. Dhib badan baad soo marteen, dhibkaas si aad ooga baxdaan ha la samro. Guusha samir baa lagu xajin karaa, ha la isku samro. Intaana waa farriin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, waan idiin ducaynaynaa, waan idin garab taaganna aad iyo aad.
U sugnaatay Rabbiga ina ku simay wakhtigan quruxda badan iyo jawigan quruxda badan baa mahad u sugnaatay. Waxaan halka uga mahad celinayaa soo abaabulayaashii xafladda, odayaasha sharafta badan leh ee ka soo qayb galay martiqaadkan, ugu horreeyo madaxweynihii hore ee Puntland, prime minister hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Faarax Dawaare, xildhibaan dowladda Kenya, Cabdiwahaab iyo odayaal fara badan oo sharaf ku leh ummadda iyo dadkaba, mas-uuliyiin hore, dhammaan waxaan intiina meesha fadhida idinku salaamayaa salaanta islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa haddaan ka nimaano, waa maalin farxadeed weeye, waa waqti farxadeed. Waxaynu isku wada salaamaynaa farxad iyo wanaag baynu isku salaamaynaa. Waxaynu rajaynaynaa wanaag baynu rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta joogto wanaag iyo khayr baynu u rajaynaynaa. SSC waxay cad tahay taariikhiyan iyo haddaba Soomaali dad u dhintay, u halgamay, u welina u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa caddaatay in Soomaali weyn meel kasta joogto ay ka dhiidhiday dhibaatadii ka dhacaysay gobolka Sool ee muddada dheer lagu hayay, Soomaali oo dhanna ay ka wada xumayd, waxgarad iyo cid kasta. Waa mahadaad weyn. Waxaanu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba midnimo, midnimaa laynooga baahan yahay, walaalnimaa laynooga baahan yahay, wax wada qabsi baa laynooga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid oo ay ka mid yihiin ugu horeeyo madaxweynihii horeeto Puntland, ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Gaas, oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Ismaaciil, oo uu ka mid yahay xildhibaan Xaaji oo reer Puntland, oo uu ka mid yahay xildhibaano dowladda federaalka oo ay ka mid yihiin Ragle Janaal Xajaar. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynayaa Khaatumo iyo shacabka SSC ama Sool, Sanaag iyo Cayn halgankoodii ay ku guulaysteen. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo. Waxaan bogaadinayaa dowladda federaalka garatay muhiimadda ay leedahay Khaatumo, aqoonsatayna maamulkaas. Waxaan sheegayaa, waxaan u hambalyeynayaa isimada Khaatumo oo iyagu ahaa dadkii halgankan lagu guulaystay ee horseedka u ahaa, iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii iyo dadkii kaleoo ka qayb galay siday u xaqiijin lahaayeen guusha. Waxa aan tilmaamayaa in Khaatumo ay tahay xudunta midnimada Soomaaliya. Muhiimadda ay Khaatumo leedahay way ka weyn tahay maamul inoo samaysmay. Khaatumo waa xudunta isku xirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed oo muhiim u ah qarannimadeenna. Ugu dambaystii, waxaan rajaynaynaa maamulka, waxaan u rajaynaynaa guul Khaatumo. Waxaan xusuusinaynaa maamulka in looga baahan yahay inay ilaaliyaan, ay ka shaqeeyaan, ay si fiican ugu adeegaan dadkooda, ay ilaaliyaan dadkooda midnimadiisa, ay ixtiraamaan oo la tashadaan isimadooda, shacabkooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda. Haddii ay jirto wax talaa oo aan siinayno maamulka, waa taas. Waa mahadsantihiin. Khaatumo waxaan rajaynaynaa guul.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh. Waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee nala soo ajiibtay ee noo timi, oo ugu horreeyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, ahaana prime ministerkii dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa nala jooga saaxiibbaday, haddaan sidaa u fiiriyo, prime minister ku-xigeenkii.
Codkaaga kor u qaad baa la leeyahay.
Dadka hadlay, prime minister ku-xigeenkii hore Cabdiwahaab. Waxaa nala jooga ambassador Fiqi oo saaxiibkay ah. Waxaa nala jooga, muxuu ahaa, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Ismaaciil, xildhibaano iyo wasiiraanu saaxiibnahoo badan, wasiir muxuu ahaa Xamsa iyo asxaabta intaan kala tegey, xildhibaanadayda iyo xildhibaano kaloo badan. Marka hore waa idin wada salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamayaa dadka meesha isugu yimi ee tirada badan ee maanta xafladda tan ka soo ajiibay. Ma doonayo inaan ka sheekeeyo mustaqbalka waxaan qabanayno iyo sidaan u soconayno. Marka hore waxaan rabaa inaan idin baro ninkii Laascaanood maskaxda lagu xoreeyey 90% lahaa. Soo istaag, ii soo istaag wiilkayga, khalaska koowaad ee cid taqaanaa jirin ee Bidhaanshe. Wuxuu ka mid ahaa oo ugu horreeyey oo Laascaanood ku jiray intii ay joogtay Somaliland iyo intii kale. Waxaa loo xiray intii dowladdii Somaliland meesha ay fadhiday, 11 jeer baa waxaa loo xiray, lagu xiray Laascaanood, isaga oo dabka ah maanta lagu xoroobay raggii aasaasay khalasyadii ugu horreeyey ilaa la dhammaystay. Marka waxaan rabaa inaan hortiinna ugu mahadnaqo, isagana aan idin baro. Inta haddaan ka gudbo, ma rabo mustaqbalka iyo sida la yeelayo in la sameeyo. Waa la kala adkaaday. Waxaan rabaa inaad ogaataan Sool iyo Laascaanood cudud baa la isu sheegtay, waana la kala adkaaday. Maanta waxaa nagu filan heestii haddeer lagu bilaabay markaan soo istaagay oo ahayd "Xaq baan u leeyahay guushan inaan gaadhno." Waxaan rabaa dardaaran yar oo dad badan ila soo wadaageen oo ah sidii mataqaanaa hadda wixii ka dambeeya aad u wada shaqayn lahaydeen oo maamulka curdunka ah ee aannu samaysannay wixii ka yimaada in loo dulqaato. Qof walba ma raalligarin karo go'aannada la qaadanayo. Waxaan rabaa kale inaan la hadlo dhallinyarada bulshada meediyaha ku jira ee ka tirsan ee waxa inay qoraan, hadday wax qorayaan oo la rabo in wax la qoro lagu midoobo, wax diintiinna, dhaqankiinna iyo ujeeddadii iyo hadafkii loo aasaasay ama guusha lagu gaaray waxna gaarsiinaya waxaan ahayn meediyaha inaan lagu qorin oo aan laga waantoomo oo Ilaahay laga baqo oo waxa danta iyo dadkeenna ah waxaan ahayn aan lagu qorin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda sharafta leh ee ugu horreeya madaxweyne Cabdiweli, ra'iisul wasaare ku-xigeen Cabdiwahaab, xildhibaanada, senatarada iyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan, nabadoonnada, odayaasha, gabdhaha, wiilasha, dhallinyarada, saxaafadda, kulligiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn. Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waxa weeye waxaan u dabaaldegaynaa aqoonsiga ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ka mid ahay uu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha uu hogaaminayo xukuumadda Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo. Guul SSC Khaatumo!
Guul SSC Khaatumo, guul. Runtii waxaa maanta mudan in la xuso dadkii ka qayb qaatay halgankaa dheer oy ugu horreeyaan garaadadii saldhigga u dhigay maanta guusha aan fadhinno inaan xusno, iyo 33dii guddiga ahaa oo dhaliyey maanta guusha aan ku fadhinno. Sida awgeed waxay mudan yihiin ayaguna in la xuso. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran. Waxaan kale oo aan meeshaan uga mahad celinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay ee Soomaaliya sidii loo mideyn lahaa. SSC Khaatumo waa bridge-ka Soomaaliya, waa midnimada. Waxa weeye dhammaan dadka Soomaaliyeed hadday joogi lahaayeen waqooyi, koonfur, galbeed, waxa weeye guul u soo wada hooyatay. Cid khaasa ma leh, koox gooni ah ma leh. Midnimada Soomaaliya bay waxay u tahay meeshii ay ka askuntay. Haddana insha Allah hadduu Alla idmo, waxaa meesha ka muuqata ifafaalo ah in Soomaaliya ay dib u soo noqon doonto, maadaama ay Khaatumo soo noqotay. Sidaa awgeed waxaan leenahay maamulkaasi in la garab istaago, in dhammaan waa maamul curdan ah. Waxaan u baahannahay dhammaantayada ee juhdigii iyo hawshii la hayay weli ma dhammaan, inaan garab istaagno oo aan u noqonno garab. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in dadka walaalaha ah ee deegaanka ah ee Soomaaliyeed hadda wixii ka dambeeya nabad lagu wada noolaado. Nabad baan u rajaynaynaa. Soomaali oo dhanna waxaan rabnaa oo hal ah. Ma rabno Soomaali kala go'an, Soomaali kala maqan. Midnimada ayaa sharaf ah, midnimada ayaana wada deeqdo. Sidaa awgeed wakhtigu waa cidhiir. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan leeyahay SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul, SSC Khaatumo guul. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.